Wax ka yar 20 daqiiqo ayaa taladii Koonfur Galbeed iyo Baydhabo looga farabaroojiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxa Baydhabo ka dhacay ma ahayn wax cidna filaysay. Maxaa kalifay in 20 daqiiqo wax aan dhammayn, iyadoon xabadu dhicin, Baydhabo gacantiisa ay ka baxda Lafta Gareen? Halkee ayuu hadda ku dambeeyaa? Maxaa ka jira inuu diyaarad u diyaarsanayd raacay, islamarkaana isaga cararay deegaanada Koonfur Galbeed? Halkee ayuu aaday? Ma jiraan wadahadallada u socda isaga iyo Madaxweyne Xasan ee uu rabo inuu ummadda la hadlo? Waxaan soo gudbinaynaa si guud xaaladda Baydhabo. Mucaaradkiina iyagoo faraxsan, waa raggii ugu mucaaradsanaa Lafta Gareen ee howlgalladan hogaaminayay, sida Xasan Eelay, ayaa bartamihii magaalada wacdaro ka dhigay, iyagoo dhex taagan ayayna gacmaha guusha lulayaan. Waxaan soo gudbinaynaa Baydhabo oo si toosa gacantii Lafta Gareen uga baxday, dhanka dowladda iyo mucaaradkana martay. Waxaa se yaab leh, yacni Lafta Gareen meesha kuma bahayn wax taageero ah. Ciidamadii si fudud ay isu dhiibeen, shacabkiina dadkii ciidamadii iyo mucaaradkii dowladda ama dowladdii ciidamadeedii iyo mucaaradkii ayay gacmo furan iyo laab wanaagsan kusoo dhaweynayaan.
Insha Allah way guuleysay, way guuleysay. Laftigaree bay makaysi. Eed eed eed.
Haddaba halkee ayay xisaabtii Lafta Gareen ka qaldantay? Waxaan soo gudbinaynaa si guud maxaa dhacay. Durbo waa laga hadla arrintan. Mucaaradkii Soomaaliya, golihii mustaqbalku, arrintan way cambaareeyeen, iyagoo sheegay in dowladdu ku duusha Koonfur Galbeed. Xildhibaanaa hadlay, ragga hadlay, dhammaan arrimaha waxa laga yidhi yaan soo gudbinaynaa. Laakiin daawada, maxay kula tahay? Ma islahayd 20 daqiiqo haddii Lafta Gareen 5 saac uu doorasho ku qabtay ama 2 saac uu doorasho ku qabtay, 20 daqiiqa taladii maamulka Koonfur Galbeed iyo Baydhabo looga faramaroojiyey? Marka arrintan ma filaysay? Maxaase isleedahay waa ay fududaysay in mucaaradka iyo dowladdu ay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo? Ciidamo laga daabula Muqdisho inay Baydhabo oo daraawiish badan uu ugu diyaarsada Lafta Gareen ay si fudud gacantiisa uga saaraan, maxay kula tahay? Inkastoo dowlad dhexe iyo dowlad goboleed inta badan aysan islahayn, laakiin waxa dhacay maxaa lagu tilmaami karaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, magaalada Baydhabo ayaa guud ahaan gacantiisa ka baxday madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Inta ugu badan magaalada, marka laga reebo garoonkii diyaaradaha iyo madaxtooyada oo ay ku sugan yihiin ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee ATMIS la yidhaahdo, waa garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada oo uu Lafta Gareen yacni ka talinayay. Inta kale ee magaalada waxay gacantooda gashay mucaaradkii Lafta Gareen iyo ciidamadii dowladda. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Mar qura ayaa la arkay ciidamadii dowladda oo hal difaac soo jabsada oo bartamihii magaalada taagan. Ciidamadii Koonfur Galbeed ee difaacyada ku sugnaa ayaana dhammaantood hubka hoos u dhigay, islamarkaana sheegay inaysan diyaar u ahayn inay dagaalamaan. Waxaana alla mahadiiya oo horta la leeyahay in labadii dhinac ee wiilashii Soomaaliyeed aan la isku dhammayn oo la isla gartay in arrinta hoos loo dhigo oo yacni si nabada magaaladii ciidamadan ay kusoo galaan oo loogu kala adkaado. Taas horta waa wax alla lagu mahdiyo inaan dhiig meeshaan ku daadan. Marka ciidamadii dowladda iyo kuwii mucaaradka ayaa si lama filaana bartamihii magaalada usoo galay. Risaas teelteela iyo dagaallo kookooban waa dhaceen. Khasaare inta ka dhashay ilaa hadda wax khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo lasoo sheegaya ma jiraan. Maxaabiis ayaase dhinacyadu ay soo bandhigeen, inkastoo markii dambe hawshu ay isku dhammaatay. Haddaba waxaa la arkayaa raggii hogaaminaya Xasan Eelay oo gawaarida qufulan ee dagaalka lagu wado ayaa markii la hubsaday in magaalada la qabtay lagu arka bartamaha magaalada isagoo gacanta kor u taagaya oo leh "Guul baan gaarna maanta." Sidoo kale ragga la arkay waxaa ka mid a Sidiiq Doodishe, taliyihii booliiska gobolka Bay ee dhowaan dowladdu magacowday. Isagana waa ka halkaa ka arag. Dadka waxaad arkaysaa shacabku inay aad u soo dhoweynayaan isbeddelka. Sidoo kale halkan arag, waa shacabkii oo ciidamadii waddooyinka uga hortegaya, islamarkaana la soo dhowaada.
Insha Allah way guuleysay, way guuleysay. Laftigaree bay makaysi. Eed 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 aad eed aad eed aad eed aad eed aad eed. Way guuleysaa, yey yey yey, guul guul guul.
Sidoo kale sawiradii Lafta Gareen ee ku dhegsanaa bartamaha magaalada ayay shacabkii bilaabeen inay fujiyaan. Haddii maalmo ka hor Xasan Sheekh kiisii la fujinayey oo toorey lala dhacayay, hadda kii Lafta Gareen ayaa toorey ama yacni la fufujinaya. Alcumuum, Baydhabo waa soo dhammaatay howsheedii, waxayna 90% gacanta u gashay ciidamadii dowladda iyo kuwii Koonfur Galbeed. Lafta Gareen halkee ayuu ku dambeeya ayaad isweydiinaysaa. Marka Lafta Gareen warar kala duwanaa ka soo baxaya arrintiisa. Inta aan warkan samaynayo oo aan duubayana in warkiisa meel u dhaco waa suuragal. Wararka ugu badan waxay leeyihiin Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta taabacsan ayaa haatan shir uga socdaa madaxtooyada Koonfur Galbeed oo ay ku ilaalinayaan ciidamadii ATMIS. Qaybo muhiima oo ka mid a magaaladana waxaa inta ugu badan la wareegay ciidamadii dowladda. Wadahadallo iyo dhexdhexaadin ayaa dhinaca kale la leeyahay waxay u socdaan dowladda iyo Lafta Gareen oo la sheegay inuu weli ku sugan yahay madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ilaalinayaan ciidamada nabad ilaalinta Africa, sida ay tilmaamayaan wareedyo yani ka soo xiganay yacni dhinaca Muqdisho iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Taasu waa taa wadahadallada socda, weli halkaasuu ku sugan yahay ayaa la leeyahay. Midda kale, ciidamadan dowladda iyo kuwa mucaaradka ee Baydhabo hadda dhex jooga markii ay soo dhaqaaqayeen ayaa la leeyahay waxaa amar lagu siiyey inaysan tegin xarumaha howlgalka nabad ilaalintu uu joogo, sida garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada. Marka amarka la siiyey ayaa ahaa keliya inay magaalada dhexdeeda tagaan oo ay ku nagaadaan. Labadaa meel daaya ayaa la yidhi, inta kale sagala. Ciidamadiina halka ayay ku hakadeen. Hadda iyagaa magaalada la wareegay, dowladda ayaana xaqiijiso oo leh hadda ciidamadii ayaa sugaya amniga, iyagoo xaqiijinaya nabadgelyada magaalada. Marka dhinaca kale, warar soo baxaa sheegaya Lafta Gareen waa uu baxay oo diyaarad u diyaarsanayd ayuu raacay. Wararka qaar ale wuxuu aaday Dooloobaa la sii geeyey, wararka qaar ale Addis Ababuu aaday, wararka qaar ale xitaa Kismaayuu aaday ayaa wararka qaar leeyihiin, laakiin lama oga warkiisa saxda ah halka uu hadda ku sugan yahay. Laakiin wixii kusoo kordha Lafta Gareen iyo halka uu jooga, saaxiibayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Marka si guud, maxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen lasoo gabagabeeyey? Yacni wax la yaab la ayay ahayd, cidina ma filanayn, xitaa adiga 20 daqiiqo in Lafta Gareen oo dhowrkii beri ee lasoo dhaafay ciidamo abaabulayay ee difaac samaysanayay ee wax badan isku daba riday ee tuuto xirtay ee shalay ciidamo dhiirigelin ugu tegay, in 20 daqiiqo iyadoon dagaal dhicin lagala wareegayo Baydhabo, cidna kuma fikirayn. Marka sidee ayay wax u dhaceen? Wararka waxaa la leeyahay horta inta ugu badan dadku isbeddel ayay rabeen oo ah in Lafta Gareen meesha laga saaro. Sababtuna waxay tahay dareenka dadka iyo sida ay usoo dhaweynayaan in Lafta Gareen meesha laga saaro ayaa kuu caddayna. Waxaan wax la abaabulo maaha, waa shacabkii Baydhabo oo ciidankii waddooyinka uga hortegay. Iyo qodobka labaad oo ah in inta ugu badan xubnaha mucaaradka ee Lafta Gareen raba inay kursiga ka ritaan ay awood siyaasadeed ku leeyihiin deegaanada, dad badan oo taageersanna ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed Lafta Gareen si kastoo ay ahaataba waa lasoo gabagabeeyey sii joogisiisii Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Hadda waxaa la isweydiinayaa wadadee ayuu qaadi doonaa Lafta Gareen haddii uu cararay ee uu ka carara Baydhabo? Horta waa fadeexad inteeda la eg. Raganimada ugu weynse waxa ay tahay inuu soo istaaga ee yidhaahdo intaan kadib waa tanaasulay, wixii intaan ka dambeeya waxaan ku faraxsanahay iyadoon dhiig daadan. Yacni waa xeeladaysan karaa, xeeladaysi siyaasadeed uu samayn karaa maadaama aan dhiig daadan oo la isdilin. Haddii uu soo istaagay yidhaahdo waa tanaasulay, sidaa daraaddeed anigoo u turaya dadkaygaan gacanta taagay, raganimo. Haddii uu cararasa waa fadeexad. Marka sidaa daraaddeed waxaa la eegayaa bal go-aanka ugu dambeeya ee Lafta Gareen ka soo bixi doona, dowladdu waxa ay sheegi doonto iyo arrimaha soo socda. Wixii ugu dambeeya ee kasoo kordha arrimahan oo dhan waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kusoo xirayaa dhinacyo badanaa ka hadlay qabsashada Baydhabo ee dowladda. Xildhibaanadii Koonfur Galbeeda ka mida oo shir jaraa'id Xamar ku qabtay, dhinacyo kaloo badanaa hadlay, iyagaan isku soo xirxiraya. Ee aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aysan wararka deg dega ah kuu dhaafin.
Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegayaa shacabka Baydhabo inay isdejiyaan. Wax khilaafaad eh, wax rabsho eh, wax buuq ah ma wadno. Dadka soo galay waa dad dowlad, ma ahan jabhad, dad ma ahan oo koox gooni ah ma ahan. Dowladda Soomaaliya federaalka ay imaatay, dowladna waxay mas-uul ka tahay dadkeeda iyo shacabkeedii. Shacabka Baydhabo waxaan ka codsanayaa noloshidii hore in loo soo celiyo, meelaha carooyinka iyo meelaha jidgooyinkana jidgooyinka laga qaado, dadkana isdejiyaan, ganacsiga iyo iskuulaadka iyo waxbarashada in la furo, nolosha sidii hore kusoo noqoto. Dowlad ayaa imaanaysa, qorshaheeda dowladda iyadaa ka hadli doonto, ka sheeke ee waxay damacsanta iyadaa sheegi doonto. Laakiin waxaad ogaatiin meeshaan wax laisku haysto iyo wax laisku raacanaayo iyo wax laisku daba joogo iyo wax qof qof laxa loo haysto iyo qof aanan la haysto ma jiro. Dalka nabad waaye. Dowladda Soomaaliya ay imaatay, ragga Koonfur Galbeed ka soo shaqayn jirin way nala socdaan. Marka dadka ha isdejiyaan, Howlahooda caadiga nidaamka ha qaadaan, ha doontaan wixii nidaamka ah, shaqadooyinkooda caadiga iyo rootinka ha ku soo laabtaan. Dad gooni aan la haysta ma leh. Dadkan Koonfur Galbeed waa hal, dad dhashay waaye, dad qabiil waaye, dad ehel waaye, dad isku qabiil ah waaye, dad isla dhashay waaye, dad wiil iyo abti ah waaye. Gaar ahaan anigu qaraabaan nahay dadka talada meeshaan haye. Wax dhibaato eh, wax rabsho eh, wax isku haysto iyo wax laisku raacanayo intaba ma jirto. Dadka waa hal. Koonfur Galbeed hal oo guulaysataan rabnaa. Koonfur Galbeed oo hal oo wada jirtaan rabnaa. Koonfur Galbeed hal oo isku caluufiyaan rabnaa. Koonfur Galbeed oo hal oo isjeclaan rabnaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis galanaayne maamulshoo humaadi, maamulka la galanaay. Haddii maamulkii dhammaadi wakhtigay geeka ka akayti aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay surun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed, ballanteen wali waaha nabadgeliyo iyo ixtiraam iyo walaaltanimo iyo abti i aysan wal aarsi la eraw ma jaran, qof la beegsado koro ma jara, idla galo koro oo hebeloo geeko isgalni ee ma jara, qof liin dilo koro ma jara, qof liin dhaawaca korona ma jara. Reer Koonfur Galbeed halfaru hora in sheegni, qabiil malgallan, qof gaar e malgallan, maamulka la galanaay si is walang maamulaay muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijay ka ekaay maamulkii isuga haay, lan welba salaama nagsadooy, Ilaahayna an tawbasheenoy, Ilaahayna anka mahadnagoy. Walaay is maamulkaas halaayana qof gaar oo lan haysada ma jara, qabiil gaar ee lan haysadoona ma jara. May faraane ku codsadaane dhammaan reer Koonfur Galbeed dal i dibid meelbiyo roogan ini taageeran isbeddelka, ini taageeran nibadda, ini taageeran walaaltanimada, ini taageeran mayla raaysi maamul yo ka diirsidan andhasada faden oo usuuna angnagadaana ki hata la aragay iko kuhun angnagadaana. Ilaahay wali weydiisidaane ini maamulka maamulkan bedela doona USA angnagana, waayo Soomaalida wali la aragay kabaki ku horreeyey ini ka dayidaayo dhaqan huma qaadadaw. Maamulka kooy doonon wali Ilaahay weydiisidaane maamulla ka diirsada dadka diifta ku tara ee mayla raaye walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo isla dhalashadii ummatan hannaga ini Ilaahay mayla raaye niin suurta gelin Ilaahay weydiisadaan. Saaxiibaday ambanaaye xoogaa runtii qiiraysana ana dadka sagaar ee maamulkaasan dhibaateeya kumad aha, laakiin geeka farxadna qaba, welwelna qaba. Farxadaa qaba maamulka intaas ummato dhibaateeyaay sagaar ee isa guudba haniin dhibaatay ini meelo kubaha ku welwel ka faraxsana. May welwelshe qabee ini dad walma goroto eh walaaltanimada iyo wanaagga iyo dowladnimada angorodaana aniyoo jaho kale aan la kahan isbeddelkan wanaagsan iyo mayla raaye wala geeka ummato mayla raaye an wada riyaaqasa ani jaho kale liin la kahoona ku welwelsana. Laakiin ma Ilaahay weydiisidaane walgorodkana ku codsadaane saqiir iyo kabiir ini liinkaha ani wala la galanaay maamulkaas haaye qabiil iniis galanayn qofna iniis galanayn ani arrintiyeeda laka baraaruga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta usu roogan wali ku codsadaane ani arrintaas liin wada suruma, dadka lala hadala, dadka lan welba mayla raaye aqla ka filan mayla raaye ma wada le dadala ku yaaba ini caadafad qaada, dadala ku yaaba hebelaa geekosi iweeli, hebelaa saas iweeli ini la er. Wali waaha shareecadan Islaamka culmaado walina letaa adduunyada wali inka faylee lanka dhibaatay oo aad isku cafiida. Lan kasto ood wal ha dhibaatay way codsadaane ini liisku cafiya. Way ballanteen ahaa reer Mudug walaaladeen wali eraayana madiyo is dhammaayan gaala isku qaadan welwelba iska suubiyan ooba laniiska ooye la wada hadala halay dhalay yo eraayaan. Way codsadaane ini halay dhalay nagadan reer Koonfur Galbeed wal dibdembe laniiska rahaw oo dhibaate oo xukunkaas suubiyan ini injarna. Aan hadalka eedaanka dheeradi saaxiibaday ambanaaye reg oo codkarsan dhallinyaro eh oo runtii oo aqoon badana reedkay surun way codsaday ini jahadaas liin dhagaaga jahahuna la liin dhagaaga. Eedaan ma hasantiin.